Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waan kaga mahad celinaynaa daawade falcelinta aad samaysay iyo daawashada muuqaaladeenna iyo in YouTube-keena aad share tiraahdo, islamarkaana subscribe-ta aad siiso, like-ta aad saartayna sidoo kale waad ku mahadsan tahay. Inkastoo weli dagaalka Ukraine uu daafihiisu badan yihiin, dadka caalamka joogana ay siyaabo kala duwan ugu waramayaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa in xogaha aan halkan idinku soo gudbino ay iska yara agdhowaadaan, inkastoo uu farqi u dhexeeyo. Warbaahinta caalamka ayaana siyaabo kala duwan u warinaysa xogaha laga helayo goobaha dagaalka adag uu ka soconayo dalka Ukraine, waana taas midda keentay in xogaha aad moodo mararka qaar in ay iska yar dhowaadaan, laakiin farqiyo aad u kala duwan ayaa u dhexeeya. Waxaase aan ka codsanayaa, si aad u fahanto xogaha iyo farqiga u dhexeeya, inaad dhammaysato daawashada muuqaaladayna. Waad ku mahadsan tahay mar kale aragtidaada iyo ka falcelinta muuqaalka aan halkan soo gelinay. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Ukraine oo la yidhaahdo Capt Plummer ayaa markii ugu horeysay warbaahinta la yidhaahdo Getty Images u dusiyey xog ku saabsan ciidamada dowladda Ukraine ee ku jira magaalada Mariupol, tiradooda iyo dadka shacabka. Inkastoo sarkaalkan uu ka gaabsaday toos in uu sheego guud ahaan tirada halkaasay ka dagaalamaysaa, haddana Captain Plummer waxa uu sheegayaa in ciidamada Ukraine ee halkaa ku jira ay yihiin ilaa iyo Indora. Waxa uu la jeedaa in kumanaan ay yihiin, walow aanay gaarsiisanayn buu yidhi tiro aada u badan. Taasi waxaa laga qiyaas qaadan karaa in ciidamada Ukraine ee ku jira gudaha magaalada Mariupol ay ugu yaraantii 3000 oo askari ilaa iyo 4000 oo askari ay gaarayaan. Laakiin waxa uu bannaanka keenay sarkaalkan tirada dadka rayidka ah ee markaasi ku jirta goobaha ay ciidamadu ku dagaalamayaan, waxaana uu yidhi waxay ku jireen qolal hoose oo midkiiba ay ku jireen 80 ilaa 100 qof, ayuu yidhi. Sarkaalkan oo la weydiiyey bal in warbaahinta iyo wariyaasha uu u sheego dadka shacabka ah ee ku hoos jira goobaha dhulka hoostiisa ku yaala ee ay ciidamada Ukraine ka dagaalamayaan ayaa yidhi waxa ay ku jireen qolal hoose oo midkiiba ay ku jireen 80 ilaa iyo 100 qof, ayuu yidhi. Balse ma cadda tirada guud ee dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugnaa, iyada oo dhismayaashuna qaar ay burbureen oo ay dagaalyahanadu ay gaari waayeen duqeymaha culus oo socda awgeed. Waxa uu yidhi dadku iyaga ayaaba qarka u saaran in ay is-cunaan, maadaama buu yidhi ay ku jiraan xaalad nololeed oo aada u liidata. Waxaan ku siinayaa tusaale kooban, ayuu yidhi. Dadku leer ma haystaan, biyana ma haystaan, baadna warkiisa baddaa. Waxa ay quutaan buu yidhi urka ka soo go'a madaaficida labada dhinac ay isku garaacayaan iyo diryanka xoogga leh ee diyaaradaha Ruushka iyo dabaabaadka dowladda Moscow ay dukum daakum kaga dhigayaan daaraha dhaadheer ee dadka reer Ukraine. Dadku hataa waxa ay ku dhow yihiin qaarkood in ay waashaan oo ay miir daboolmaan, ayuu yidhi. Waa dad har iyo habeenba aanay hurdada ladin oo duqeymaha diyaaradaha dowladda Ruushka iyo diryanka madaaficida ay hurdadu diiday. Albaabada laga soo galo qaar ka mid ah waxaa lagu gooyey buu yidhi dhagaxyo shub ah oo aada u culus, mashiinno culus oo keliya ayaana dhaqaajin kara, ayuu yidhi sarkaalkan oo tilmaamayay dhibaatada ka jirta magaalada Mariupol. Waxaan la xiriiray dadka rayidka ah ee ku sugan meelaha aan tegi karno. Waxaan ogahay in ay jiraan caruur yaryar oo xitaa 3 bilood oo keliya jira, ayuu sii raaciyey sarkaalkani.
Hadda waxaa la isku dayayaa in ciidamada dowladda Ukraine halkaa laga soo daabulo, iyada oo la raacinaya dadka rayidka. Laakiin saraakiil sarsare oo u hadlay militariga Moscow ayaa wacad ku maray in askari reer Ukraine ah oo caafimaad qaba uusan halkaasi ka bixi doonin. Hal waddo oo keliya ayayna dowladda Ruushka sheegtay in askarta Ukraine ee halkaa ka dagaalamaysa ay ku badbaadi karaan, waana waxa ay arrintaasi dowladda Ruushka ay ku sheegtay in marka hore ay hubkooda iyo iyaguba ay isu soo dhiibaan dowladda Ruushka. Laakiin sarkaalkan ayaa su-aal geliyey haddii ciidamada ay hubka dhigaan islamarkaana dowladda Ruushka ay isku soo dhiibaan, noloshoodii sida ay noqon karto. Waxa uu yidhi: "Ma aaminsana askarteenna iyo dadkeenu intuba in Ruushka uu nabadgelyo siinayo, waana ka baqayaan," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in ay ka baqayaan jirdil iyo dil ay u geystaan ciidamada dowladda Ruushka amaba in loo musaafuriyo Ruushka. Waxaa looga yeero xerooyinka sifaynta ayaa jira, ayuu yidhi sarkaalkani. Sababtaas darteed ayay ciidamada dowladda dalka Ukraine ay u dooranayaan, ayuu yidhi, in dukum daakum laga dhigo oo dowladda Ruushka ay gebi ahaanba ciidda ku darto. Geerida ayaa ka wanaagsan gumaysiga dowladda Ruushka. Waxaa kale uu sii raacayay askarigan in ciidamada dowladda Ruushka ay aada u ciil qabaan, maadaama ciidamada ka dagaalamaya magaalada Mariupol ay dowladda Ruushka khasaaro weyn u geysteen, in muddo-ana ay go'doomiyeen, guulo waaweyn ay ka hor istaageen. Waxa uu sii yidhi Captain Plummer oo sii hadlayay: "Kadib 52 maalmood wax ka badan oo go'doomin iyo dagaal culus ah, waxaan wadnaa daawooyin, kadibna waxaan sida oo kale haynaa maydad aad u fara badan," ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: 52 maalin oo go'doomin iyo dagaal culus ah, weli waan isdifaacaynaa, ayuu yidhi. Waxaan haynaa, buu yidhi, maydad aad u fara badan oo dagaalyahanadeenna ah iyo dad kale. In aad dalkaaga ku dhimataa waa sharaf inteeda la eg, ayuu yidhi. Waxaa kale uu gebi ahaanba meesha ka saaray Captain Plummer in ciidamada dhiibaan, isagoo sheegay in difaaca Ukraine sida oo kale ay rabeen in ay badbaadiyaan amaba ay daadgurayaan, naftoodana halkaa laga bixiyo haddii ay macquul tahay. Laakiin waxa uu sheegay intaasi aanay suurtagal ahayn oo aanay jirin cid badbaadin karta, haddii ay gacanta Ruushka galaanna ay sii geli doonaan ciqaab dunida midda ugu liidata. Marka la eego in aan isdhiibno oo aan gacmaha taaganaa, taasi meesha ma taalo, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Ruushka aanay marna nabad ka sugaynin, isaga oo ciidamadiisa iyo kuwa kale ee kaabayabana uga baaqay in ugu dambeyntii ay geerida doortaan.